بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waa casharkii 22aad ee kitaabkan, gaar ahaan asalkiis fasalkiisa koobaad. Waxaan kusoo jirnay asalkii 22aad, waxayna noo joogtay tacriifu albidca waalmuraadu biha. Sheikhu wuxuu yidhi safxada 67: tacriifu albidcati waalmuraadu biha huna. Bidcada qeexideeda in la qeexo, la tacriifiyo, iyo ujeedka loola jeeda bidco markii halkan la joogo caqiidada. Wuxuu yidhi marka: watacriifu albidcati hiya altacabudu lilahi bima lam yushrichu fi kitaabih walaa calaa lisaani rasuulih. Bidco waxaa la yidhaahdaa altacabudu lilah, ilaahay in la caabudo, laguna caabudo bima lam yushrichu fi kitaabih, waxaanu kitaabkiisa ku sharciyeyn, walaa calaa lisaani rasuulihi, carabka rasuulkana uuna ku sharciyeyn, ayaa bidca la yidhaahdaa. Waa shay aad cibaado ula jeedo, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uuna sharci yeelin, kitaabkana sharci kuma ahan, sunnada Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sharci kuma ahan. Midaasa waxaa la yidhaha bidco, sababtoo ah waa waxa dib ka keentay. Bidcana waa wax dib laga keenay. Almuraadu bilbidcati hunaa, bidca waxaa loola jeedaa, hu yiri shiikhu halkan, albidcatu fi ddiin, bidcada diinta lagu soo daro ayaa loola jeedaa, ee loolama jeedo waxyaalaha adduunka ku saabsan. Ay waxaa loola jeedaa alumuuru almuxdatha, arrinta lagu soo darisiiyey, mimaa shay ka mid ah, yuraadu biha atacabudu lilah, ilaahay in lagu caabudo loola jeedo. Walaa yadkhulu fi dalika albidacu dunyawiya, bidcooyinka adduunku soo geli maayaan. Adduunka bidcooyinaa kusoo kordha mar waliba, waxyaalaha hor loo aqoonaa soo kordha. Waxyaalahaas soo kordha marka loolama jeedo, ee diin wixii ah loola jeedaa. Labis iyo qurux badan oo kala duwana soo kordhaya, mobaylo iyo electronic kala duwana soo kordhaya, diyaarado iyo gawaari kala duwana soo kordhaya. Waxaas wax adduunyo weeyaan, loolama jeedo. Waxaa laga hadlayaa waa cibaado hadda. Marka soo geli maayaan yidhi arrimaha adduunyada, bidcooyinka adduunyada. Ay waxaan ula jeedaa, hu yidhi, alumuuru alatii yastaxdithuha annaasu fii dunyaahum, dadku waxyaalaha ay adduunkooda kusoo darinayaan kama mid ahan, oo mimaa yantaficuuna biha, waxay ku intifaacayaan ah oo ku dheefayaan, fii macaashihim, fii macaayishihim, noloshooda, kaalikhtiraacaati aljadiida, sida waxyaalaha ku cusub adduunka lasoo cusboonaysiiyey, mithla wasaa'il anaqli wakayriha, sida waxyaalaha lagu safro iyo wixii lamid ahoo kale, waxyaalaha gaadiidka lagu safro oo kale, waxyaala badanoo hor loo aqoono gaadiida maanta soo kordhay. Fa haadihi midan waxyaalahan soo kordhay laa tadkhulu fi lbidcati almadmuuma, soo geli maydo bidcooyinka la dhaleeceeye, almuxaramati ee xaaraamta ah, liannaha umuurun dunyawiya, umuur adduunyo weeyaan, laa diiniya, diin loolama jeedo. Marka bidca waxaan ula jeednaa wixii Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay uuna sharciyeynin, Nebi Maxamedna uuna noo sheegin. Sheikh wuxuu kasii hadlay arrimahan adduunyo, waxyaalahan adduunyo soo kordhay. Marka wuxuu yihi: waqad yustacaanu bi hadihi alumuur addunyawiya fi lumuuri diiniya. Arrimahan adduunyo waxaa loo isticmaali karaa oo loo kaalmaysan karaa arrin diini ah. Tusaale ahaan, diyaaradaa soo korortay, marka diyaaradda xajka waa ku aadi kartaa. Marka diyaaraddu cibaado noqon maydo weli, diyaaraddu waa iska shay adduunyo, cibaado ma ahan, laakiin cibaadad ku kaalmaysatay, Rabbi ugu kaalmaysatay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi: kamaa yustacaanu bimukabari sawt, midka sawdka weyneeya, mikrofoonka sida loo isticmaalo oo kale, wanaxwi dalika fi lcibaadaati, cibaadooyinka loo isticmaalo. Oo hadda waxaan ku duubaynaahi waa barnaamij soo kordhay weeyaan, waxaan codkeena ku gudbinaynaa oon isku dhegaysanaynaa, waa sidaas oo kale. Marka cibaadaad u kaalmaysatay, fayakuunu fiiha nafcun fi ddiin, diintii nafci u noqonayda oo diintii kugu anfacayda. Walaa yukhrijuha dalika, arrintaasna ka saari mayda, can kowniha, inay tahay umuuran dunyawiya, arrin adduunyo inay tahay, laa diiniya, aan diin ahayn. Mobilka hadaad wax ku duubto amase dadka ku wacdo oo ku wacdiso, weli waa iska mobile, ka zuuli maayo inuu howl adduunye iska yahay, bidca noqon maayo. Marka waa arrinta adduunyada waa laga yaabaa inaad diinta u kaalmaysato, laakiin intaas uga uu bixi maayo inuu adduunye iska yahay oo iska bannaan yahay, maadaama aadan xaaraan ku samaynaynin.
Walcabdu addoonkii ida istacaana biha hadduu u kaalmaysto bihaa waxyaalahan adduunka ku soo kordhay fii taacati illaahi, ilaahay taacadiisa hadduu u kaalmaysto, uhiiba calaa daalika, arrintaas waa looga amaalmarinaya oo ajar uu ka helaya, liajli niya, niyada awgeeduuna ajar uga helaya, laa likowniha cibaadatan fii nafsiha, inay iyadu cibaado tahay ma ahan, iyadu cibaado ma ahan, laakiin cibaadadaad ugu kaalmaysatay ilaahay, niyadaadaasa marka lagaa ajar siinayaa ee iyadu inay cibaado tahay nafsad ahaanteeda lagaaga ajar siin maayo. Tusaaluu noo keena wuxuu yidhi kamaa qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali baa waxaa laga wariyuu yidhi innii la axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qowmatii, anigu hurdadayda waan xisaabsadaa oo ajaraan u xisaabsadaa sidaan istaagayga markaan salaada u taagan oo kale ajar ugu xisaabsado. Marka hurdadii cibaado ma ahan, laakiin ujeed kaluu ka leeyahay. Ey waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi yanaamu wuu hurdaayaa liyastaciina binnawmi, suu hurdada ugu kaalmaysto cala alqiyaami, hadhow inuu istaago. Hadduu fiidka hore hurdo, hadhowtadii qeybta dambe habeenkii salaada si fiican u tukan karaa. Marka hurdada wuxuu u kaalmaysanaya cibaadadii, ee iyadu cibaado maahan. Wayaxtasibu nawmahu cinda Allah, sidaa darteedu hurdada uu hurday ilahay agtiisa ka xisaabsanaya. Wa haada arrintaasi bilaa raybin, shaki iyadoon ku jirin, shaki la-aan, laa yajcalu annawma cibaada, hurdadii cibaado ka dhigi maayo, hurdadii cibaado ka dhigi maayee niyadaasaa cibaado ah, aada niyeysatay inaad hurdadan cibaado u kaalmaysato. Wuxuu yidhi shiiqu walaakina Allaha ilaahay yuhiibu almuslima, qofka muslimka wuxuu kaaga amaalmarinayaa ida istacaana bihi calaa taacatihi, hadduu taacada ilaahay u kaalmaysto, ashyaada adduunya hadduu taacada ilahay u kaalmaysto wuu uga amaalmarinaya niyadaas wanaagsan. Wa haada ajru niyati, taasi waa niyada ajarkeedii, ee ma ahan inay hurdada cibaado iyadu tahay nafsad ahaanteeda. Wa huwa min umuuri alwasaa'il, wasaaisha wax lagu gaaruu ka mid yahay ee maqaasida kama mid ahan. Wa ama alcibaadaatu, cibaadooyinkii sooma ahan. Wa ama alcibaadaatu daatuha, cibaadooyinka daatado, fa hiya min almaqaasid, maqaasida loo qasdaayay ka mid tahay, jidkii loo maraayay maahan. Marka jidkaas aad u marayda hadduu jid wanaagsan yahay waa laga ajar siinayaa, sidaa hurdadaas u kaalmaysatoo kale, amase diyaarad aad xajka u raacday oo kale, amase mobile dadka inta ku wacday aad ku wacyiisoo kale, waa laga amaalmarinaya. Laakiin isaga daatadiisa cibaadaha laguma dhihin, waa shay iska adduunyo ah. Marka ha isku darin uu kuleeyay cibaadada iyo adduunyada ha isku darin. Bidcadan sheegaynaahi waa waxaad ula qasaday inaad ilaahay ku caabuddo oo aad dib ka keentay, ilaahayna aanu ku farin, Nebi Maxamedna uunan ku farin. Laakiin arrimaha adduunyo lagama reebin, adduunkaaga adinka u aqoon badan ilaahi, adduunkiina adinka u aqoon badanoo nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam. Marka adduunka isaga ma faragashan, adduunka wixii xaaraamka ah oo diintu kaa reebtay ka har, laakiin wixii ku xalaal ah asal ahaan xalaalay kuu yihiin ilaa daliilkaa reebaya u yimaado. Bidcana ma ay gasha halkaas, bidcada waxaa kaga gashaa cibaadaday gashaa. Intaasuu ka hadlaya sheikhu. Wuxuu yidhi walidaalika yaquulu culamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen sidaa darteed al aslu fi lcibaadaati altawqiif, cibaadada asal waxaa u ah in laga istaago, inay xaaraam tahay oon cibaado la samay karina asal u ah, ilaa wixii lagu fara mooyaane. Asalka cibaadada waxaa weeyaan, qaacidadaas waa qaacido usuuli ah. Asalka cibaadada waxa weeyaan inaad ka joogsato oo ay xaaraam kaa tahay oo aadan samayn karin ilaa shaygii ilaahay ku yidhahdaa samee waa cibaadi mooyaane. Waa sidaas. Adduunkuna waa khilaafsan yahay. Alaslu fi umuuri dunyawiya alibaaxa, arrimaha adduunya waa mubaax, mubaax weeyaan, xalaalay ku yihiin ilaa ay imaanaya wax kaa xarimaya ku dhahayo shaygan ha cunin waa xaaraami, ama shaygan ha labisan waa xaaraami, ilaa daliil ku dhahay uu ku yimaado asalku waa inuu xalaal yahay. Sheikhu wuxuu yidhi qaacidada soo sii fasiraya al aslu fii kulli cibaadatin, cibaado walba waxaa asal u ah an yutawaqafa fiiha, in laga joogsado, xataa yuujada calayha daliil, ilaa daliil looga helo min kitaabin kitaab aw sunnatin ama sunna. Fain lam yuujad, haddii daliil loo waayo, fain lam yuujad daliilun, haddaan daliil loo helin, falaa yajuusu tacabudu biha, in ilaahay lagu caabudo ma banaana, waa in laga joogsadaa. Asalka cibaadadu marka waa sidaas. Al aslu fi lcibaadaati altawqiif, cibaado waxaa asal u ah in laga joogsado. Qaacidadaas wuu daliila. Qaacidaduna dee adilay ay ku qotantaa, adilay dul fadhidaa. Ilaahay sooma orani am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Dadkuma waxay leeyihiin kuwa la wadaaga ilaahay oo shariik la ah oo sharciga la wadaago, marka ayagu sharci dejiye may leeyihiin? Ma lahan weeyaan, waa qaldan yihiin. Marka shayga ilaahay uu dejiye bisaa degan, wixii ka haraana waa xaaraam. Marka cibaadada waa in laga joogsada oo ilaahay laga sugaa bis, ilahay waa in laga sugaa. Wuxuu yidhahdaa kana ii cibaado ah oo aan raalli ka ahay igu caabuda ayaa lagu caabudaya oo kaliya. Sheikh wuxuu yidhi wa ama maa kaana min alumuuri addunyawiya, waxyaalaha adduunya sow maahan, Allatii midaasu yantaficu biha annaas, dadku ay ku intifaacayaan oo nafci ku jiro, fii macaashihim, noloshooda ay ku intifaacayaan, wa taquumu biha masaalixuhum, danahooduna ay ku istaagaydo, danahoodu ugu toosayaan. Fa idaa lam yarid, haddaynan soo aroorin, mancun minha fi sharci, sharciga manci hadduuna ugu soo aroorin oon la dhihin shaygaani waa xaaraam hala joojiyo, fa hiya iyadu cala alxilli, asalkii xalaasha aheeda joogta, walibaaxati iyo mubaaxnimo, waa mubaax. Haddaan daliil dul istaago ku dhihay ku yiri waa xaaraam uunan jirin, daliil ku yiri waa xaaraam haddayna jirin. Marka labadooda cagsi isku yihin u fiirso, cibaadadu asal ahaan waa xaaraam ilaa daliil u yimaado, arrimaha adduunyana asal ahaan waa xalaal ilaa daliil yimaado xarimaaya, cagsiay isku yihiin labadooda. Marka wuxuu yidhi wahiya alatii yusamiiha, adduunyadu waa midda ashyaadaas adduunyada oo hadda kasoo hadalna waa miday ku magacaabeen bacdu alculamaa, culamada qaarkood, bilmasaalix almursala, maslaxooyin lasii daayey, waa maslaxa iska bannaan. Marka waa iska samaynayda wax waliba oo naftaada wanaag ugu jiro oo aad ku intifaacaydo, arrimahaaga adduunyana ku toosayeen, waad samaynayda ilaa uu daliil ku yimaado ku dhahaya waa xaaraam. Haddii lagu yirahda daliil inta ku yimaado ku waa xaaraam, waa ka joogsayda. Ribadu waa xaaraam aa lagu yiri, beecu xalaalu iska ahaa, markaasaa la yiri ribada waa laga reeba, iyadu xalaal ma ahan, waa ka joogsanayda. Beeca kale xalaalu ku yahay markaas intii laga soo reebreebay oo daliilku xarimay mooyaane, waa intaas. Wa mithaalu lbidcati fi ddiin, bidcada diinta ku soo aroortay tusaalaheeduna waxa weeyaan salaatu leylati nisfi min shacbaan, in la tukado habeenka shacbaan kala barka yahay, 15 ay tagtay, habeenka shacbaan kala barka yahay salaada la tukaday waa bidcuy. Wa salaatu raqaa'ibi, iyo salaatu raqaa'ib salaad la yidhaahdo bisha rajaba la tukadaan u malaynaya, iyadana jumcada ugu horeyda bisha Rajab inay saas oran jireen malaynaya. Xaysu lam yushrichum hum annabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi sababta waxa weeyaan nabigu muuna sharciyeen labadaas salaadood oo midi tahay in la tukado habeenka kala bar bisha shacbaan ay tahay, soondheere Soomaalida ay u yaqaaniin, bishaas habeenkii kala barka tahay salaada la tukadaahi sharci ma ahan, adilo usoo aroorto saxiixna ma jirto, waa bidca la degsaday. Haddaba waa bidco. Salaaturaqaa'ibi ayana sidoo kale salaada la tukanaya bisha Rajab jumcada u horeyda wax sharciyeeye ma jiraan, adigaa jeebka ka keensaday. Marka dhammaan cibaado kastoo lamidana waa sidoo kale. Hadda waa salaade haddaad tirahda ka waran salaad ha ahaataan kuleenahay, yaa sharciyey salaadan? Salaada subaxdii la tukanayo, maqribkii, cishihii, duhurkii garanay, sunnooyinka la sharciyey Nebi Maxamed noo jideeyey garanay, waa sunna, waa tukanaynaa, tii waajibana waa waajib, waa tukanaynaa. Laakiin midan yaa ku faray adiga? Midaan aad leedahay salaaturaqaa'ib baa la yihahdaa iyo salaatu leylati nisfi shacbaan la yihahdaa, yaa ku faray, yaa ku amray ood ku caabudaysaa? Ilaahay waxaa lagu caabudaa shayga uu ku fara kaliya. Marka tusaaley utuu ku dhaha diinta waxaa lagu soo daray tusaaley u tahay. Wayadkhulu fi lbidaci, bidcooyinka waxaa soo gelaya kadalika sidaasoo kale alixtifaalaat addiiniya, xafladaha diiniga ah diinta laga wado, almuxdathati ee dib laga keenay. Waxaa xafladahaas ka mid a kalixtifaali bimawlidi rasuul, nabiga sal ly slm dhalashadiisii in loo sameeyo dabaaldeg, in loo dabaaldego dhalashadii nabiga, oo maara sharci ma ahan, ila Nebi Maxamed umuuna dabaaldegin, saxaabaduna ma u dabaaldegay, taabiciintoodii sidoo kale, a'imadii kasii dambeyday sidoo kale, ilaa qarniyo dambe oo bidcooyinku haraysay adduunka lasoo gaaro looma dabaaldegin. Marka adigaa dib ka keenay dabaaldegaas, cibaadad ka wadaa soo ma ahan? Haa, waa qalad. Waa midda labaad ee gaalada looga daysaday. Gaaladu maxay sameeyaan? Kirishtanku waxay sameeyaan nabiyullaahi Ciisa ay u dabaaldegaan dhalashadiisii, kuwa kalena nabiyullaahi Muuse ay u dabaaldegaan. Markaasay ku daysadeen kuwo caamo ah oo muslimiina, cibaaday moodeen, mana ahan cibaado arrintaas, waa arrin looga daysaday gaalo. Ilaa Nebi Maxamed sal ly slam ma samaynin, ilaahayna ma jidaynin, dadkii wanaagsanaa oo nabiga naga jeclaana maanay samaynin. Marka waa bidcihi kalixtifaali bimawlidi rasuul, nabiga sal ly salama mawlidkiisa in loo dabaaldego dhalashadiisa. Qofku markuu odhanayo Nebi Maxamed aadan jeclayn, haddaadan u dabaaldegaynin ma jeclid nabiga ku odhanayo, waa oraahu iska yiri, oraah malageedu galay weeyaan, waana iska been abuur iyo xadgudub, isagaana maaratay heli doona amaalmarkeeda. Lakiin annaga waxaan leenahay bidcadan diidnay, Nebi Maxamed inaan jecelnahay maana diidin, waana jecelnahay, waana ku salinaynaa, waana u ducaynaynaa, waana naga mudan yahay dhammaan qadarin iyo inaan rumayno. Aw bileylati alisraa, amase wuxuu yidhi in loo dabaaldego habeenkii nabiga la dheelmay iyo walmicraaji, habeenkii sare loo qaaday. Habeenkii nabiga la dheelmay ama sare loo qaaday ayaa ka mid wuxuu yidhi in ixtifaal la sameeyo waqtigii kusoo aadanaa. Aw bileylati nisfi min shacbaan, Ama Shacbaan kale barkeeda habeenka ah in dabaaldeg la sameeyo, waxaasoo dhan bidco weeyaan. Waa garan halkaa uga gudub bidcooyinka diinta ku saabsan. Bidcooyinka iska adduunyada ah u imow oo aan la reebin ayaka, waxyaalaha dib ka soo kordha mar waliba horumarka la gaaro iyo tatawurka. Waxaa ka mid mithaalu lbidac dunyawiya alikhtiraacaat aljadiida, waxyaalaha lasoo ikhtiraaco cusub, noocay rabaan ha noqdaane, waxyaalaha lasoo ikhtiraaco oo dhana waxay yihiin bidco adduunyo. Wa minha waxaa ka mid a maa yustacaanu biha fi ddiin, wax diinta loo kaalmaysan karaa ka mid a waxyaalahaas. Tusaale ahaan wuxuu yihi kal madaaris, madaarista la sameeyey, jaamacadaha iyo madaarista iyo waxaa la sameeyey qaabka loo habeeyey oo maaragtay qaybo qaybo iyo mustawayaad loo kala tartiibiyey, kuliyaad loo kala sansameeyey, qeybba wax lagu barto, habeyntaas horumaradaas laga gaaray in saas wax loo maamulo diinta lagu kaalmaysan karaa oo diintiina sidaasoo kalea dadka lagu bari kara, lagu fahansiin karaa. Wa taqsiim alculuumi, iyo culuumta in loo qaybiyo ilaa fiqhin fiqi iyo wa caqiidatin iyo caqiido wa xadiidin wanaxwi dalika. Macnaha qur-aankii ayaa la kala tartiibinaya, waxaa leeyahay qeybtaani caqiidaday ka hadlayda gaaraa loo dhigayaa, qeybtaana fiqigay ka hadlayda, qeybtaana maarata xadiidkii axaadiistii sidoo kale in loo qaybiyo la yiraha, qeybtaana waa fiqi, qeybtaana waa arrin ku saabsan caqiidada, qeybba meel loo, qeybtan adkaartay ku saabsanta, qeybtan aadaabtay ku saabsanta, saasoo kale in loo qaybqaybiyo. Wixii arrimahaas soo kordhay oo dib laga keenay waa wax diinta lagu kaalmaysanayo. Iyada lafteeda ilahay lagu caabudi maayo, waxaa ilaahay lagu caabudayaa subxaana watacaala waa jid lagu gaarayo waxbarashadii ilaahay na faray, jid lagu gaarayo wey oo keliya, ee ayaga looma jeedo. Wuxuu yidhi fa haadihi wasaa'il, waxaani waa jid la qaadayo oo mucayana cayiman cala alcibaadati, oo cibaadada lagu gaarayo, jid cibaadada lagu gaarayo weeyaan. Walaysat cibaada, iyadu cibaado ma ahan, maqsuudatan lidaatiha, oo iyada loo qasdayo, oo qof odhanaya ma jiro ilaahay waxaan ku caabudaya cibaado la yidhaha madraso inaan dhiso, cibaado ma ahan. Madrasadaas diinta lagu baranayo cibaado ah, ama iyada waxba maaha, inta laga tagaa banaanka wax lagu bara karaa, ya amase korkeeda inta la fulo wax lagu bara karaa, ama la iska day karaa iyada dhanba. Markaasa meelahaas banaanka wax lagu bara karaa iyo baadiyaha, iyada loo qasdi maayo, waxbarashada loo qasdaya marka, laakiin iyadu kaalmo weeyaan. Marka waxau ku leeyahay sheikhu arrimaha adduunyao dib ka yimid bidcadu ka hadli maydo, bidcada diinta lagu caayey, bidcada dembiga laga mutaysanayo, bidcada ilaahay lagula dhinactamayo waa midda diinta kusoo aroortay oo aad ilaahay ku caabudayso. Taas weeyaan altacabudu lilah bima lam yushrichu fi kitaabin walaa calaa lisaani rasuulihi sal allahu aleyh wasalam. Amaa waxyaalaha dib ka soo kordho iska adduunyada ah, adduunyadaasi waa bannaan tahay asal ahaanteeda, ilaa wixii daliil usoo arooray inay xaaraam tahay mooyaane. Waa midda labaada, shaygaas adduunyada ah haddaad diinta u kaalmaysatid adduunyanimadii ka u bixi maayo oo waa bidca la odhan maayo. Macnaa diyaarad maanta haddaad xajka u raacdid la odhan maayo bidcad ku dhacda. Diyaaradda waa iska adduunya, laakiin jidka aan u maray oo keliya weeyaane, aniga xajaan u qasdaya, cibaadada aan u socda waa xaj. Intaasuu ka hadla sheikhu raximah xafidahu allahu tacaala. Xaqiiqada bidcadu marka waxa weeyaan waxaan daliil u sugnaanin oo ilaahay lagu caabudo. Intaa hanagu ekaado. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.